Shacabka Somaliland ayaa yididiiladii ugu badnayd iyo rajadii ugu badnayd ka muujinaya warka wanaagsan ee ka soo baxaya caasimadaha dalalka reer galbeedka ee ku aadan helitaanka aqoonsigii 35-ka sano la sugayey iyo tallaabo la yaab leh xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku dooneyso gebi ahaanba inay Somaliland yeelato furaha xidhiidhka caalamiga ah ee loo yaqaano co numberka, ama sidoo kale aqoonsiga dalalka madaxa bannaan ay qaataan, kuwaasoo hadda si weyn dadka reer Somaliland ay uga falceliyeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa warbaahinta laga leeyahay dalka gumaystaha Israel ee lagu magacaabo I24 ayaa markii ugu horreysatay si weyn uga hadashay qorshaha danaynta wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale gumaysiga Israel ee danaynaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo la sheegay in dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalka Maraykanka iyo Ingiriisku ay si wada jira u diyaarinayaan qorshaha ictiraafka Somaliland, kaasi oo hadda u muuqda inuu kaabiga soo saaran yahay. Hase haatee shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay si weyn ugu farxay in haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku guuleysto helitaanka fure gooni ah oo ka madax bannaankii ay Soomaaliya wada lahaayeen iyo Somaliland ee +252-ga, ay tahay guul usoo hoyatay shacabka Somaliland oo in badan dowladnimada Somaliland u samray, u dhabar adeegay, isla markaasina xejistay wax badan oo ay heli lahaayeen ka doortay inay ilaashtaan qarannimadooda. Shacabka Somaliland ayaa ka mid ah dadyoga inta badan lagu sifeeyo inay yihiin dad adal, islamarkaasna bisil, diyaarna u ah maalinta ay noqotoba inay helaan maalin uun waxa ay ku haminayaan, iyadoo ay cadow badan leeyihiin, islamarkaasina ay inta badan cadowgaasi isku dayayaan inay mijaxaabiyaan dadaalka 30 jirsaday ee shacabka xariirta ah ee Somaliland ay ugu jiraan helitaanka aqoonsi caalami ah oo ay maalin uun dib ula soo noqdaan xorriyadoodii ay dhayasha ku lumiyeen ee ay ku darsadeen walaalahooda wallaweynta ee reer koonfurka. Haddaba fariinta iyo dareenka iyo sidoo kale hamiga shacabka Somaliland ku jira halkan igala daawo.
Baa laga hayaa haddaad hugun iyo hayay maqashaan, islaam baa la hayaa hareeraha. Haddaad aragto qolada reer Soomaaliya oo midhiya ka ooyeysa, Somaliland baa tallaabo ama laba tallaabo u qaaday dhanka horumarka. Maalmahan oo dhan waxaa la hadalhayay in Somaliland furihii hore ee 252 ahaa ay ka guurayso oo ay samaysanayso furo u gaar ah oo Jamhuuriyadda Somaliland keligeed ay isticmaasho. Dhallinyarada reer Somaliland ayaa waxay soo dhigayeen media 259 inuu noqonayo koodhka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelanayso. Qoladii reer Soomaaliya sidii caadada u ahayd calaacalkoodii ayay bilaabeen iyo canjarafayntoodii. Waa dad bila aqoona, waxbarta laguma karo, haddaanay waxba baranayna waxa loo sheegay qaata laguma karo. Inta ugu badan waxay soo qorayeen koodhkan 259-ka waxaa le Sansibaar. Kolleyba Googleka waa tagtay, Googleka si fiican wax uga soo akhri xataa garan maayaan. Waddan la yidhaahdo Sansibaar oo ka mid ah Afrika oo maanta jiraa ma jiro. Anaa idin faa'iideynaya, buug iyo qalin soo qaato, isoo hoos fadhiista, magacaygana si fiican ugu dhawaaqa. Waxaad tirahdaan Macalin Nuuraddiin, Ustaad Nuuraddiin isoo dhaha reer Soomaaliya. May maqlaysaan? Sansibaar iyo Tanganyika ayaa midoobay sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay u midoobeen 1960-kii ay u noqdeen Somali Republic. Kadib waddanka maanta loo yaqaano Tanzania ee aad taqaano yaa ee aad u tahriibtaan ayay isku noqdeen. Soo waxaa garteen maaha? Markaasaa u barta. Midda kale, koodhka waxaa ogaataan inuu koodhku wax la iibsan karo, la heli karo uu yahay. Suudaan markay ka goday South Sudan, dee koodhkay maanta isticmaasho koodh hore u jiray muu ahayn, laakiin koodh loo sameeyey oo ay samaysatay oo qarash ka galay oo hawli ka gashay ayuu ahaa. Mid kalena aan idinku daro, waxaa jira koodho dhisbeer ah oo adduunka ka jira oo waddan hadduu dunida ku soo biiro amaba laba waddan oo midoobay ay dib u kala noqdaan, sidii 1991-kii Somaliland iyo Soomaaliya ay midnimadii ugu kala baxeen ay sameeyeen 1960-kii, sidaasoo kale. Waxbarta laydinkuma karo. Dad runta nacab oo xaqiiqooyinka indhaha ka qarsada ayaa tihiin. Macallinkiinu intaasuu idiin sheegaya, casharaduna way sii socon doonaan. Wixii kalaa u baahataanna insha Allah waa iisoo sheegi doontaan. Macallinka copy linkiga u taabta.
War waxaa arkayay dad fara badan oo bilaa caqliya oo nambarkaa ku ooyiya 259 Sansibaar baale, Tanzaniyiin baa leh, noocanaa leh. Haddana markii Googleka ku qoran halka sare waxaa soo baxaysa inaanay nambarkan cid iska lahayni jirin, oo laakiin Tanzaniya dadka reer Sansibaari ay beri hore doonayeen inay isticmaalaan, laakiin aan international noqon, nambar la wadaa cidi gaar u leeday aanu noqonin ayaa ku qoran. Haddana way soo ooyayaan. War mar markay tallaaba Somaliland qaado meeshan lagaga dhegeeye garan maayo. Ciro waa uu dadaalay, koodhkiina waa uu bedelay. Waxaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh shirkadaha Telesom, Soltelco, Somtel gebigoodaba marka la hirgeliyo aanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh nagaga wada bedelaan, aan ugu soo toosno habeen moobilkayagiiyo kaararkayagiiyo nambarkii laga bedelay. Madaxweyne Ciro salaama. Dadka maangaabkow, idinkuna soo akhriya waxa meesha ku qoran. Tanzaniyada meesha ku qoran hala soo ordine, xalka ka sarreeya waxaas ku qoran soo akhrista.
Reer Somaliland, salaamu calaykum. Hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland. Ugu dambeyn waxay samaysteen fure ama yacni code number. Meeshii waagi hore WhatsAppka ama ay ku samaysay 252. Wax badan baa la yidhi Somaliland haddaa waddantiin ma furaha naga noo deysaan, maantaba deysaba two ya two two he maxay samaysteen 259. Waa furo cusub. Waa raadiyey waddan leh male waddan ma arkeen waddan leh. Hambaliyo reer Somaliland, waa tallaabadii koowaad aad qaadeen. Dhalinyarada Xamar anoo ka mid ah ciyaal Xamar, haddana guushiin waan ku farxayaa. Waa inta keliya la rabo walaal. Guul wala cuqdadloo baa tahay. Fiiri naftaada, waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waa tallaabadii koowaad ee Jamhuuriyadda dalka madaxa bannaan Somaliland qaaday. Hambalyo, hambalyo. 259 ma idiin shaqaynayaa talow? Hal lambar iiga soo dir, hal lambar aan idinku samaysanaya isoo WhatsAppka la iisoo diro. Qofka ugu horreysay samaysta bal gacan.
Sababay Ciraa sababay. Waar koodhkii ahaa +252 waa laynaga bedelay hadday reer Somaliland nahay. Koodhkaa cusub baa laynoo sameeyey oo ah +251, +259 weeye. Marka aqoonsigina cisho dhow baa lasoo wadaa, aqoonsigina wax yar buu soo jiraa. Koodhka waaban dhibsadayba markaan iminka WhatsApp samaysanayo, waxaasuma arki jiray Soomaaliya unba lagu soo qorayaa. Markaa bagaa laynooga bedelay. Haddaad rabti inaad soo ogaatay, qaybta sare searchka waxaad ku qortaa +25 +259 Somaliland, adoo arki doonee.
Runtii dee imika Taiwan oo kale ciidama ictiraafsana, waase waa la ictiraafsan yahay. Intaasoo dowladood baa support gareeya. Koodhka isticmaalaysa waa koodh laysla yaqaano aan ahayn koodh Chinana ma isticmaasho, koodh iyadoo leenahay mase, laakiin koodh qolooyinkan International Civil Aviation Organization ay aqbaleen oo adduunyada kale ku dhexdhexaadsi la saaxiibkiin bay isticmaalaan. Marka waa la dhex galay. Marka koodhka imika isticmaalaysa ee diyaaradooda iyo hawadooda lagu isticmaalo waa koodh laysla yaqaano oo guarantee siinaya iyadoon la ictiraafin inay waxeeda sidii doonto ay u maamulato oo dee adduunyadaasa baa garanaysa. Qubrus oo kale Turkiga ayaa iyaga laftooda u koodh ah oo ay ku heshiiyeen. Kosofo oo kale.